اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya subscribe inaa ii saartid. Haddaa ila joogi jirta, ina qeybta like insha Allah iga soo dhis. Ii soo dhadhawaada, gacmo furan, niyo saafi, ma fahanteen? Waxaan rabaa maanta insha Allah inaan sameeyo roodhi inaba caadi ahayn oo maasha Allah ah oo kaale iska arag ah. Hortiina maaska lagu marsanaa gabdhow, lagu qaata, ma fahanteen? Jikadaan rabaa inaan galo, cashi yaraan rabaa inaan kasoo tuuro. Hadda aan casar tukaday, alxamdulilah. Kadib waxaan rabaa inay caruurta iga seexanin, inaan cashi yaroo maasha Allah dhag ah ugu soo siiyo. Maaskigaana waxaan rabaa inuu dabka iga celiyo, ma fahanteen? Hortiinaan lagu marsanooyaa, igu qaata insha Allah. Saladiina way soo baxday, ma fahanteen? Aniga dadka waxaan ahay markii jikada galayaan inay wax marsadaan iska jecel, kareem ha ahaado, maaskigan oo kale ha ahaado. Badanaa maaskigaana isticmaalaa, wejiga haara haaraha kuugu jiro dhan wuu kaa qaadaya. Anigana dadka waxaan ahay haaraha leh, dadka haaraha leh ayaan ahay. Buraashka ma gaari gabdhow, ma fahanteen? Gacanteeda ku marsanaa, gacanteeda insha Allah. Hadda markaan fiidiyaa nii duubo kadib, kabsaarkaan rabaa inaan iska qaado, si fiican aan u marsado hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan, nii saafi, please, si xishmad leh like noo saara insha Allah. Wadadii waxaan ku wada jirnaa 8000 hadduu Ilaahay idmo. YouTube-kayga maalmaha ma aqaani, ma socdo. Idinka maa seexateen, mala iga xiisi, ma sheegi kari, ma fahanteen? Marka insha Allah markaasaa waa marsaday, ma fahanteen? Saladiina ma la marinin, laakiin xoogaadaas ayaa marsaday, maasha Allah. Marka insha Allah jikadaan isla galaynaa hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada, maninka maninkiina waaye. In badan waxay dhahdaan halkee joogtaa, halkee joogtaa? Commentiga hadda ugu dambeeyey oo fidii ugu dambeeyey aan soo dhigay waxay igu dhahdeen halkee joogtaa. Waan daalay gabdhowsaa u hadlaay. Marka fiidii ha dhameyso, meeshaan jooga adaaba arki doono. Markasta commenti kasta waa kasoo jawaaba aniga, ma fahanteen? Germany ayaan deganahay, Germany ayaan ku noolahay, familaan ahay, ma fahanteen? Marka su-aasha markaa isoo weydiisaan, markaan iiga soo jawaabo, dhammaysta fiidiyaha. Shama ma kasoo jawaabtay ama weyna ilowday, ma fahanteen? Yaa meeshaana wax cadaan cadaana ooga jeeda kaamarada miya, ma aqaani. Marka fiidiyaha dhameyso, markaan soo duubo si inaan kuusoo jawaabo in kale au ogaatid. Gabdhow, su-aal badan markaa la isoo weydiiyo, ani horey aan kasoo jawaaba. Dadka dhegeysta ma ihi. Saa ii support garaystaan, anigaba waan iisoo support garaynaa, ma fahanteen? Su-aal haddaa isoo weydiisaan, waan iiga soo jawaabayaa. Marka idinkan isku daya inaa fiidiyaha dhamaysataano, su-aasha aa isoo weydiisateen si aan ugu soo jawaabo, idinkana aan u maqashiino. Mar kastaba gabdhaha waxay soo qoraan halkee joogta, halkee joogta, halkee joogta. Anigana saa u sheegaya waa daal. Markaan qofka su-aal hadduu isoo weydiiyo, jawaabtiisa fiidiyaha ka dhegeyso insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay aniga comment haddaa iisoo qortin inaan kasoo jawaabo. Dadka dhegeysta ma ihi, dadka ka faana ma ihi. Hawadaasaan ku walaalownay, Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Saa ii jeceshiina, commentiyaashiina, supportkiina, maasha Allah, dhiirigelintiina waa arkay. Jazaakallah kheyr. Meesha kasii wada insha Allah. Anigana wixii tabarteeda waa soo dadaalayaa. Hooyo iska ilmooley haysato, ilmo haysato, waxaan iska ahay iska yaahay oo kurbaha joogto, waa iska taqaanin soomaa. Marka insha Allah hala ii cudur daaro. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Fiidiyaha dhameyso insha Allah. Rooti qurux badan oo ilmahaada ka heli doonaan ayaa insha Allah soo sameeya oo fudud, oo iskuul hadday ku dhiganayaan, kindergartenka ama xanaanada saa u taqaanid, ii sheeg adiga aa u gashan karto insha Allah. Wax alaala wixii ilmahayga la jeclaa, idinkan waan ila jeclahay gabdhow, ma fahanteen? Marka aan wada dadaalno, qurbaan joognaa, shartana dhinac Allah naga marsiiyo, isku badnaada. Bye bye.
Maasha Allah, haddaan bilaabaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada. Meeshan waxaa ii yaala karoot, basal, barbarooni iyo baradho aa ii yaalo, saa ujeediinba. Adiga qiyaastaada kulley aday kugu xiran tahay, aniga laakiin intaan iga filan insha Allah. Laba xabo karoota, hal xabo barbarooni ah, baradhadaas. Meeshaana Chicken ayaan kusoo daray wax yaroo caraf caraf ah iyo food color waaye. Colorka waxaa saan ka dhigay waa food color, wax yaroo food color aan kusoo daray maadaama huruud ii yaalin. Meeshaana roodhiga igu qasan, maasha Allah. Qasooga niima share gareynin, laakiin waa iska fudud yahay. Waa bur iyo faxiso iyo caano iyo ukun iyo biyo qandace. Meeshaan waxaa iigu saaran hilibkii shishiidka ahaa, bedelkiisa chicken ka dhigo, waxaa ka dhigan kartaa tuna fish ama malaay. Waa kanaa baradhadii iyo kaaroodkii iyo isheeg adiga basashii iyo baradhadii iyo kaaroodkii iyo barbaroonigii, wixii dhan adiga waa soo jarjaray, maasha Allah. Waxaan dabka soo saaray maqligii, saasaa marka isku dhex gelinaya. Wax yaroo saliida oo oil olive ah ayaan ku daray. Hilibkana gooniya u kariye. Kadibna waa kusoo laabtay, wixii caraf caraf ahaayaan ku daray, kabsar caleenkiisa, toonkiisa, isheeg adiga maraqa Jubbo, milix yar, wax yaroo isheeg adiga filfil madow ah. Maasha Allah, filfisha madowna way kulushahay, caafimaadkana way u fiican tahay, ma fahanteen? Marka ilmaha hadaa siisanaysid ha ku badsanin, aniga wax yar ayaan ku daray oo laga dareemeynin. Waa kaasaa, maasha Allah. Meeshaan waxaan rabaa inaan kusoo dubo, wax yaroo saliidaan kusoo shubay. Chickenkii oo isdhexgalay oo nus saac meel aan dhigay ayaan rabaa inaan ku dubo. Colorkiisu isbedelay, laakiin dhib malahan, food colorkan ka badiyaan moodayaa. Wax yar colorkiisu isbedelay, laakiin maasha Allah, waxaan ku dhahay dhadhan inaba caadi ahayn. Tasta kaale iska arag, ilmaha way jecel yihiin, ma fahanteen? Meeshaasna waxaa igu bislaanaya qudaartii, intana chickenkii aan ku dubayaa hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada, waa casho fudud oo inaba caadi ahayn, caruurta oogu soo tuura insha Allah. Iskuulka markay aadayaan aad bay u jecel yihiin. Alaabahan mararka qaar aan kusoo tuura, caawa wayba naga qabatayba inaan casho ka dhigo. Wixii harana subaxda insha Allah baagooda aan u geliyo hadduu Ilaahay idmo. Hadda already baradhadii diyaar waaye, waa ii bislaatay, maasha Allah. Ka raali naqda xoogaa haddaan neeftuurooy, ma fahanteen? Yaa hergebna wuu yahayaa, xoogaan waa laska xanuunsan yahay. Marka insha Allah kheyr Allah ka dhigo. Waa kaasaa hilibkii aan soo diyaariyey ayaan gab kusoo siiyey, saa ujeediinba. Marka bilow ilaa dhammaad fiidiha dhammaystiro, waxba ii sheeg adiga has dhaadhaafinin hadduu Ilaahay idmo. Kaala iska argaan ku dhahay, roodhigan isku dhuuq kala dhuuqaa la dhahaa, 1 2 3 waayo, waqti badanna kaama qaadanayo. Waxaan ku dhahay hadda ikhas waxaa la dhahaa ii sheeg adiga duhuradii oo kale iska khasanaysaa roodhiga, ugu yaraan nus saaca meel dhigaysaa, biyo khandacna waa ku qasaysaa. Kadibna chickenkiisa iyo wixiis aasa samaysanaysaa. Haddaa rabtid chickena ku samaysane, haddii kalena hilibka sideedoo kale ayaa ku samaysane. Kadib markuu iisoo faxay burkii, waa kaasaa, waa isdhexgelinaya, saa ujeediinba, maasha Allah. Kadib meeshaanaan kusoo fidinaya, sidiis waxaa loo fidinayaa biizadii oo kale ama sabaayadii oo kale, hadba saa u taqaanid. Burkaas markaan soo shubay miiska kadib, waxaan rabaa inaan bur kale kor ka mariyo. Jab yaraana soo jartay, bubuurna ma ahan adiga, khafiifna ma ahan, waa dhexdhexaad. Waxaan soo qaatay qori yar, laba qoriyaan haystaa, mid waaweyn iyo mid yaryar. Midka yaraan marka soo qaatay, maadaama burka uu yaryahay, waxaan rabaa xoogaa yar inaan ku sasakimo, aan badnayn, ma fahanteen? Funaanadana biyaa iiga daatay, saa ujeediin qoyaankeeda meeshaana ooga jeedaa, funaan dhexmeed iigu jirto. Marka ayadoo biyo iigu daatay lay hoosha ku wadaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka si fiican uma fidinay, intaasaan ka dhigayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hor waxaan ku dhahay roodhi naba caadi ahayn ayuu kuu noqonayaa. Marka caruurta ugu soo tuur. Waxaan ku dhahay casho fudud oo maasha Allah e waaye oo healthy ah. Qudaartana dhexda ka geli, dhexda waa ujeediin soo u fidsamaayo, maasha Allah. Burkana saas aa la rabaa inuu ugu badto. Kadib waa soo saaray saxankii aan soo saaray, fargeeti aan soo qaadanayaa, sida biizadoo kale saasaa loo duduleyninayaa. Marka ma fahanteen? Cabaar ayaan ii sheeg adiga kulli saasaan ka dhigayaa, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa aariyada inuu ka baxo, aariyada dhanaa ka baxeyso markaa saas u duduleelisid. Haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, daruuri ma aha, laakiin waxaa kugula talin lahaa inaa saas ka dhigatid oo kulliba aa saas u wada duleelisid si fiican, maasha Allah. Burkana adeegna ma ahan, jileecna ma ahan, waa ujeediin, waa meel dhaxaad. Kulli saasaan kasoo dhigay, maasha Allah. Kadibna Qudaarta aan soo kariyey macali hilibkii ayaan kor waxaan rabaa inaan ooga shishubo. Saa ujeediinba, weli xataa xoogaa waa ku badinayaa, maxaa yeelay laba qeybaan ka dhigayaa roodhiga. Marka roodhigan wuu fudud yahay, qaabka biizadana loo sameeyaa, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ka heshay inaad u sameysid caruurtaada, gurigaaga, familkaaga, insha Allah. Wax laala waxaan ka helo waxaan jeclahay inaan idinkana niila qiibsado. Saa ujeedinba, hadda jiiskiiaan kor ooga dadaadinayaa. Wax kale laguma daraa, khudaartaas iyo burkaas iyo jiiskaas waaye. Marka insha Allah wuu fudud yahay. Foornadana waa iisii shidan tahay. Foornadana sii shido, qandac ka dhigo, waayo markaa foornada sii shidatidba wuu ku fududaanayaa marka inaad dubtid. Waa kaasaa chickenka qeybta kalea u gagadinayaa si asiga dhan oo isku wada ekaado. Qeybta kalena waa soo fidiyay, waa kaasaa kor ayaa haddana gab ooga siinaya. Waa kaasaa, kori hoosaa la dhahaa alaabtan, ma fahanteen? Geesahana saasaa ka dhigaysaa. Wax yar boobsiisaan ku furay, maadaama fiidiyaha xoogaa uu dheeryahay, inaa ku cajisinaa diidaya. Wax yar caanaan kusoo daray, laba xabo ukuna. Waa kaasaa, saasa u qaseysaa. Wax yaroo saliidna waa ku dareysaa, kadibna saasaa u marmarinaysaa korkiisa oo dhan. Kadibna waxaa ku shubanaysaa, ii sheeg adiga, wax yaroo xabasooda ah ama sisin, waxaad jeceshahay. Aniga hadda xabasooda kor ooga shubaya, waa ujeediin. Xabasoodadana caafimaadka u fiican tahay, maasha Allah. Kaale iska arag, desaynkan saanaan ka dhigay, desaynka labaadna si kalaan ka dhigaya insha Allah. Waa kaasaa, foornada ii shidneed. Midka labaadna waa kaasaa, asigana waan ku shubay hilibkii ii haray, waana soo fidiyey. Dariiqadii hadda aa u maray le isagana aan u maray, maasha Allah. Marka gabdhahii quruxda badan, waan soo daboolay. Waa kaasaa, ukuntiyaa kor ka marinaya. Kan marka xabasoodi iyo sisin iyo waxba marinay, ilmahayga qaaraa wax jecleen oo kor looga dadaadiyo. Qeybtaana saana ooga tagayaa. Qeybtii haddaayna waaba aragteen. Qeybtaana saana waxaan ku gelinayaa foornada. Midkii kale aan kasoo bixinaya, midkaan hore aan ka gelinayaa. 10 daqiiqo oo kale kuguma qaadanayso, ma fahanteen? Waa kaasaa, dalaqaan siiyey. Midka kalena waa kasoo bixiyey. Waa kaasoo kor uu saaran yahay, wuu kulul yahay. Kadib gadaalaan iiga tusaaya insha Allah markaan jarjaro, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ha ii qaboobo xoogaa, boosaan qaadanaynaa ama waa isku soo laabanaynaa. Midkii kalena waa kana, waa kasoo bixiyey isagana. Midkii horeyna waa kaasaa. Ka sheekeeya roodhigan, faraha laska qabsanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah caruurtiin u sameeya. Sida biizadoo kale waa u jarjaran kartaa, haddii kalena mise sida hadda aan u jarjarayo kalena waa u jarjaran kartaa. Marka insha Allah dooqadaa iskale. Aniga hadda saanaa u jarjaray, aa ujeediino, maasha Allah. Si yaryar ayaa u jarjarayaa. Waxaan ku dhahay ilmihii laba xaba la siiyo iyo koob shaah cadees ah ama bagees ah, kaale arag, wuu kusoo duceynaya, ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo dhadhawaada. Fiideo halaan haddaa soo gaartay, runtii waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like-tana naga dhisa insha Allah. Beryaan like-ta waa ka liidanaa. Roodhigana sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Hadduu Ilaahay idmo, iisoo dhadhawaada. Qeybta kalena waa kaasaa, hortiina ayaa lagu jarjarayaa, wax la kala reebayo malahan. Saanuuna kusoo baxay aqiiran. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.
اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.